Adeegsado qaab siyaasadaysan oo ku daro inuu soo laabanayo, sababtoo ah dadkan ituso itaabsi wax lagu tusaa dadkani. Dadka hadda adduunka waa la iswada fahansan yahay, moogta. Qof qurba ka yimi oo xil iska doonaya waa la iska fahmi karaa dadku. Marka ninkan anigu waxaan aaminsanahay hadduu qodobada noocaasi ku jirto uu adeegsado in wixiisa banaanka ka helaya, laakiin umalayn maayo waxa la yidhaahdo haddii uu qaab kale adeegsado inuu soo noqonayo.
Niyo anaa taatika idii hayo, horta aan idii warramo, war baa idii hayaa. Ninka ninka horta qolyihii Sanaagna waa ka gaabiyey gobolkii Sanaag ahayd oo kusoo jeedaa ninka indhihiisii, ma garata.
Sida
Halkan nimankii Barkadkii iyo Axmed Garaadkii qudhoodu indhahaysaa usoo eegayaan, ma garata. Ninkaas malan maayo in Najibo cidla baxsano maanta.
May maqlaysaa, Shabeel Howdow?
Aniga maystiis maxaa iska
Reede Reede niyow, haddii qaraxyo horta la iska sheeganayo, dee odayga waa iska soo laabanaya, laakiin xaqiiqda waxa weeye ninkii Shiina isaguna siyaasaddii fahmay niyow
Haye,
oo xadhka badan taxtaxday, waana musharax adag oo meel wax xadhka badan buu taxday, ma garata.
haye,
Xildhibaanaduna sidaad hadda u ogtihiin labadoodu waa u kala qaybsan yihiin. Firdhiya 22 isagu ku jiro buu gacanta ku haystaa oo amarkiisa qaataa.
haye, haye.
Ninka Shiinana 23 uu isagu ku jiro baa amarkiisa qaataa. Haddaad ogeydeen xitaa maalintii dhaweydee buuqa yar dhacayay, Shiine saddex iyo wuu ka maqnaa, laakiin 23 buu gacanta ku haystay.
Wallaha.
Wallahi 23 xildhibaan buu gacanta ku haystay ninkii horta ninkii.
12 xildhibaan baa.
23 weeye, tiri hadda Facebook ku qoro.
12 xildhibaan bay ahayd.
Mucaaradka ay meesha fadhiyeen sagaal xildhibaan bay ahaayeen.
Dee tiri tiri.
Waxaa ka
May eego shirka soddon iyo saddex xildhibaan baa soo xaadiray, sagaal xildhibaan baa mucaarad ka noqday.
May tiri tiri. May horta may horta inaga Ii kaadi, ii kaadi, ma kuwii hoolkaa sheegaysa adigu?
May, eego inta maqan ka saar meesha.
War annagu waxaan ka hadlaynaa intii war saxaafadeedka qabatay, waa Facebooka yaalaan, or soo
Xaqiiq.
Baldaaya ha ku qabsanina ninka wax yare haye sii dadaa.
tiriya. Ninkii buuqoodow inaad soo tiri, laakiin wixii haddii qaraxyo la iska sheeganaya waa meesheeda. Waa ma xasuusataan Firdhiya u bixi jirayoo koonfur iyo xaggan iyo Itaaliya iyo aadi jiray? Horta waagaasaa ninka laga daba shaqaysta Shiine waagaas.
Horta madaxweynahan Talyaaniga muxuu ka doonaa?
Anuu hay'aduu la kulmiyey, hay'aduu la kulmiyey, hay'aduu la kulmiyey xaggan Shiina, Chineskan balaayadan qoladii
Sii daa, haye.
Buu inaga soo saaray dee.
Haa, qoladan Chinaha iyaga laftigoodu faa'iido badan bay inagu qaba bay inoo hayaanoo dee nimanka Somaliland waa kuwii Thailand iyo xaggaa aaday.
Mhm. Thailand maahe, Japan.
Taiwan, Taiwan, Taiwan.
Taiwan, Taiwan. Mhm.
Taiwan. Marka iyaguna ma jecla, moogtahay, safiirkii Muqdisho fadhiyey baa toos loola kulmay. Waxaa halkaasay ka xidhantay.
Inaan Shiinaha ka degnay ahay. Shiinaha aynu soo dhaweysano.
Ya dee Shiinaha safiirkiisa inaga la kulanay baa.
Ma ma dhamaysa jaaco.
Raashin buu wadaayaa adeer, ma raashin baa taagu haynaa nagu ninku rasaas noo dhiib.
Marka horta saddex War rasaasta ilan layskaga keeni maayo Nijibo, wixii waxaa ka dhigtay rasaas ma meeshu ma raashinka wax way kala
Raashinka ka horeeya.
Ka horeeya, haye.
horeeya. Anigo jaasi hadda Ilaahay baa rasaas ku falay.
Iyo wadooyinka iyo guryaha iyo dhismo waxay inoo dhisayaa qasriga.
Annaga Ilaahay wuxuu nagu falay rasaas iyo qaad waa barkad. Ilaahayow naga kaxee. War siyaasadda barto, inaga daaya rasaastan iyo waxan waa inayd masaageen bay inaga reebeen.
Waar ma maqlaysaa, Jaacow?
Marka horta garaad intaas ka baxaya. Horta niyow aamina ninkii ku murmayoona Facebooka gal, war saxaafadeed ku dambeeyay qabteen, ninka qayaadeed hogaaminayo, ninkii gudoomiyihii hore gobolka, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool ahaa uu hogaaminayo, 23 xildhibaan bay ku qabteen war saxaafadeed. Soo daawada hadda, waa wax public ah, wax social wax qarsoon maaha. Marka dhow Firdhiye rajana waa leeyahay, rajana ma laha. Annaguna haddaanu jaacsiyannahay faa'iido kuma qabno, ilaahuna dhaafi baanu taagannahay. Runtaa wanaagsane, agaasimo ma lihin, habar qashinka xadha ma lihin, wasiir ma lihin, wax aanu leenahay garan mayno. Laba ku-xigeen baa naloo dhiibay.
Magaca Ilaahay magaca Ilaahay haatana Jaamac wax xil ah oo madaxweynaha u dheer waxaa jira maayarka caasimadda.
War laba ku-xigeen baanu leenahay, taliyaha booliska ku-xigeenka iyo hogaamiyaha oo ku-xigeen isaguna ah. Ku-xigeenna hadday sharaf leeyihiin, Sabaroon baa ku qaadan lahaa.
Ku-xigeenkan baasaaye maynu noqon jirin ku-xigeenkan horta yaa waa ku-xigeenka.
Oo Jaac Cali Kaaro, maxaa u baahan tahay haddaad tahay madaxweynihii iyo maayirkii iyo iyo agaasimihii iyo dhegaysadee iyo agaasimaha arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo xisaabiyaha bangiga iyo xisaabiyaha guud ee maaliyadda, saddex intaas.
War madaxweynaha warna warta Dhulbahantaha qalbadaa taagan baa isri. War adeer dhegeyso. Wareedhe.
Adkaata.
War ma haysto saddexdaasi ii kaadiniyo waniga hayafrine anuu soo taagan adoo sandaladaa doonaya inaad fiiri waxa runta in laga sheegaa qurux badan.
Agaasime ku-xigeenka, agaasimaha maad haysatid wasaaradda arrimaha gudaha.
War Agaasimaha waxaanu haysanaa xoolaha cashuure ee shaambadda ku dhuftee noo kaadi wixii baada fahansanayn be saylada ariga la qalayaanu haysanaa anugu ma ari baanu qalanaa weligeyba kawan maanu furanay inaan anagu waxaan u baahannahay horta madaxweyne ma rabno. Dhacdhac baanu u barannay, waxaan u barannay khamkham kale.
Allayaa xoola iska cunay nacalaadihii ku yaal.
Inaan waxaan rabnaa fiiri maadaama salinta la joogo iyo halkaa iyo hawd ilaa waxaas in khamkhamtayada halkaa la dhigaan rabnaa. Waxba kuma qabno inaadan maxay ka cabtaa muxuu ka cabaa na dhaafiyo wax Firdhiyo wax waa qabtay, Firdhiyo wax waa qabtay.
Miduu Firdhiyo kusoo noqonayaan kuu sheegaya.
Laakiin aan si qabiiliyana ma rabno annagu na dhaafiyo inaad na dhaafiyo.
Assalaamu calaykum. Salaamayo dhammaantiin.
Horta miduu Firdhiyo kusoo noqonayaan ii sheegaya oo jirta haddaynu xagga qabiilka ka eegno. Horta xukuumadda Khaatimo waxaad ogaataan weligeed sida loo kala saaran yahay baa loo kala saarnaanaya. Bahanugeelaad gudoomiyaha baarlamaanka ay noqonaysaa haddaan cidi soo kordhin, madaxweyne ku-xigeenkuna Faarax Garaad buu noqonaya, madaxweynuhuna Maxamuud Garaad buu noqonaya. Firdhiye waxaa dili kara, Firdhiye waxaa dili karaa haddii la helo
Yaa.
Wixii ka horreeyey sheeg, wixii ka horreeyey maxaa tidhi?
Abba barta iga sii, barta iga sii 2 daqiiqo dayaxow.
Faarax Garaad ku-xigeen buu noqonaya.
Marka anagu sawirro baannahay.
Maxamuud Garaadna madaxweynuhu noqonaya haddii mid hal mid baa dilaysa.
Waa ayo Faarax Faarax Garaad waa ayo? Faarax Garaadkan daasi waa ayo?
Horta wax lagu kala qaybsado.
War qaadanayna ku-xigeeneyo way gudhawaayeen wad hadalka.
Dee sidoo Hal midh baa Firdhiye dili kartaa. Firdhiye waxaa dili karta nin ugaadhyahan oo soo sharaxa iyo nin jaacsi ah soo sharaxa.
Dee nin ugaadhyahana waa sharaxaya, nin jaacsiyaadna waa sharaxaya.
Ma issharax.
Weliba ugaadhyahan labaa ka
Xaqiiqa ku ogaa aniga habeenkii hore, habeenkii Firdhiye lasoo saaray, Qayaad baa heshiiska lagula jiray. Heshiiskii Qayaad way diiday, way siba isu dabar bixisay. Waxay noqotay in heshiiskii inta la bedelo Xasan Ugaas lagu bedelo, lana dhaho wax kastoo aad qabsanaysaa meel baanu la saaranaa. Heshiiskiina waa loo filay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa la saaray.
Wariga Jibbitaawi baa sharaxan oo
Wareer 2 daqiiqo barta iga siiya, 2 daqiiqo niyo waa iska dhigay anigu.
Waa ku siinaynaa u kaari suuyo haye.
Iyagoo
Walaahi walaahi Najiibow, saddex nin oo kale oo jaacsiyaada oo qurbo jooga wallahi sharaxan.
Oo arrintu halkaasay ahayd, kac fadhiiso.
Dee sidoo Heshiiskii Xasan Ugaas loo fuliyey wuxuu noqday in wax kasta loo qabanayo.
Kac fadhiiso.
Waxaa loo fuliyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa la saaray.
Haddaanu Faarax gurguurtanahay waana la khalda.
Waxaan kuu sheegayaa markaa Firdhiye hal mar buu dhimanayaa.
Hayaag soo dhiso, hayaagkan soo dhisanaa.
Firdhiye wuxuu dhimanayaa halka eego. Hadda waxaan ku tusayaa Baharsan way fekertay si aan madaxweyne ku-xigeenka ayna ugu qabsan Faarax Garaad. Heer Hagar hadday saartay. Barkadna afar xildhibaan bay isugu dartay. Muxuu Barkad hadda ku hadlay? Afar xildhibaan baa lagu siiyey baa la oranaya. Waagi hore nalama hadli kartid.
Oo maxaan ku falayaa afarta xildhibaan?
Dee afar xildhibaan annagoo saddex qaadanaad aduu afar qaadatay inaad iga xishood. Markaa Axmed Garaadna wuu fuulay markiisii. Baharsan iyada isu madax banaysay. Sanadkan jaacsi haddaa ku noqonaya, qofku doonaha ku noqdee. Jaacsi haddaa sanadkan ku noqonaya, ugaadhyahan marka ugu dambeysa soo fuulaya. Laakiin xaaladdu
Muudgal eeyow eygu dhalay, waxan yaa kuu sheegay adiga?
Maxaad ku caayay?
Waxaan igu hidka igaadh igu kacay ibn calwaabki reer Hagarow qaada hadalka kalab yow kalab ku dhalay adaa samaroon dadkan ka dhigaye kaale ka saar.
Ii kaadi, anaa xadka ka tallaabinaye.
Sii daafa.
Horta waan islaamaya.
Maxaad u qaadatay ku-xigeenka? Waa kuwa reer Hagar nacaladeedan korta.
War garab mayne, waxaa dhegeysta.
Sii daa.
Niyo horta niyo waxaa laga sheekeynayaa maanta oo dhan Faarax Garaad baa waxa weeye ku-xigeen.
Niga ka qaadanin waxa
Meeg ma qaadanaya, meeg ma qaadanaya, xasha wajuud, meeg waa iska daaya, ma garata Garaad. Meelaha adigu arki lahaa dhuuqaysanaya ma qaata meeg, waxa waa iskaga fogaada, ma garata.
Iska qaada hadal doonto, sii daa.
War maya, maya, meeg qaadan maayo. Waxa weeye Faarax Garaad baa bartan Maxamuud Garaad Mahanugaaleyd aniyow horta waxaas anigu garan maayo, ma garata. Nin jenaraal ah waddankana waa qabsanaya inaad ama Faarax Garaad saarnaada ama Maxamuud Garaad saarnaada, adeer badaha ninka tallaabinaya wallaahi ninka Khaatimo wixii ka weyn ka soo horjeesta anuu run baan ii sheegayaa.
Cuslaata.
Faarax iyo Maxamuud anuu ma aqaana iyo Bahanugaaleed, ma garaata.
Cuslaata.
War ninkani miyuusan cari dhaaf ahayn?
Waa isagii.
Waa ninkii cari dhaafe oo ku salaamaya ee engineer. Marka waxa weeye cagaha iyo gacmaha la soo guraya.
Anna waan salaamayaa.
Jamaal waa ku salaamayna inaad soo dhow.
Salaamayaa Garaad.
Ninka Daaroos 04 waa salaamaya, Najiib waa salaamaya, dhammaan dhalinyarta.
Hadalkaas yiraahdo.
Marka waxa weeye
Anaa kaa hormaraya abti, anaa kaa hormaraya.
Marka waxa weeye anagu garan mayno Faarax iyo Maxamuud, anagu garan mayno, saraakiisha waddankaanu nahay. Waxa weeye waddanka xukun military baanu ku qabsananaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye no more neo.
Okay.
Marka waxa weeye anagu garan mayno qabiil
Garaad laakiin
Waqti ma hayo
waxaas.
Nuur noo gal daarood baa naga dhegayaan kelmadaas siinayna.
dayaxo hadalka bulsiinaa.
Marka waxa weeye gacmaha laska guraya. Waan islaamaya niyo, waan islaamaya.
Haye walaal.
Salaamada.
Haye, thank you.
Waree dhamay maqashaa ninkile dayaxo?
Jamaalow Jamaalow, waa ku salaamayaa, soo dhow.
Adhowahay daarad fun oo salaamay. Horta Dhulbahante saddex goor buu horta doorasho galay, ma garat? Saddexda doorashada uu galay mid waa la wada tartamay, labana dee qolana madaxweyne ku-xigeen bay u tartamtay, qolana madax qole
Jamaalow, waa arrintaa doorashada haynoo dambaysay. Arrin baan ku weydiinayaa ibliikaadi.
Dee abti weli maan afurin, dee wixii saakani weydiinaysaa soo maaha?
Dee maya, ii kaadi, maya, dee ii kaadi bal. Arrimaha doorashada iyo waxaan waa iga daran yahay. Reer Jamaalow, waxa weeye saaka qol baynu isugu nimiyo de arrin anugu de iska markaa inaad kaftan u lahayd aanoo arkeeyey oo waxa weeye soo noqnoqotay oo ilaa caawa social mediaha ku jirtaa oo ah inaad tidhi waxa weeye Daaroos firofoor Jigjiga jooga baa waxa weeye dhalinyarada Dhulbahante ee tahriibaysa waxa weeye diraa. Arrintaasina arrin waddankan joogana lagaga kaftamo maaha, wax waxa weeye laysu quudhana maaha. Iyo markaa bal arrintaa caddaynteedii golana weynu joognaa Dhulbahante, arrintaa aad igu soo eedaysay caddaynteedii baan Jamaalowda kaaga fadhiyaa.
War waan annagaa ku xidhanaa, annaga Axmed Garaan ku xidhanaa, adiga kan jaac siyaada ee
Ragna waa
Horta abti Abti,
xildhibaanka labadiina waanu xidhanaaba.
Muur gal, muur gal.
Ii kaadi cari dhaafo. Horta waa arrin fiican.
Yarkan dhiban balmuud geli, dee rag baa wada hadlaya.
Haye, muur gal.
Abti horta abti waa mahadsan tahay. Horta qodobkan saaka su-aashan ku weydiiyey, horta dee markaan arkay adigoo fooste riixayo, maamulkii fooste ku riixaya maaragta, ba waxaan horta arrintan u keenay inaan na mid aan kugu soo riixo, sababtaa maamulkiiba waxaad ka dhigtay iyo Firdhiye ba waxaad ka dhigtay inay Puntland yihiin ama Puntland ay ka mid yihiin, ma garata? Marka horta qodobkan markaasaan abuuray, markaa aan daaqadaada soo qabsadaan abuuray, ma garata? May la socotaa abti? Qaniya qaniya kaa fujisay arrintaydu ahayd, maadaama aad madaxweynihii ku eedaysay inuu Puntlander yahay, waxaan isiri Daaroodna foostidan ku riix oo waxaad tidhaahdaa Daarood waaba tahriibe, meesha wuxuu u fadhiyaaba waa tahriib, aad buu dadka u tahriibiyaa, ma garat? Marka qodobkii Dhulbaanti may qaateen?
Waa mukhalas.
Waa mukhalas. Qodobkii abti Dhulbaanti may qaateen?
Dhib Jamaalow, salaam yar soo dhawow. Yow dee anigu maamul waxa weeye
Abti may qaateen? May qaateen arrintii horta Dhulbaanti? Aye.
Niyow horta dee anigu maamul baan wax ku riixay, kumana riixin de anigu wax saxa baan sheegaya, ma garata? Laakiin de anigu anaad personal yani dee ii soo gashay oo weliba dembi de aanan qabin baa dusha iga saartay, ma garata? De waxaasina abta wax lagu kaftama maahee, waxa weeye horaan uga soconaynaa laakiin de waxaas
Xaal baa ka bixiyey abti, xaal baa ka bixiyey. Laakiin abti walaahi hiidkay gaadhay markaad tidhi waa Puntland maamulkii aad Firdhiyana weliba aad ilaa isirkiisa aad taabatay, maaragtay, baan isiri haddaba garaadka halka aadna kaga miis, laakiin dee foostadaasi may shaqaysaa abti?
Waa shaqaysay social media.
Way shaqaysay.
Mahabeernimay kuu damqatay markaa, Jamaalow.
Horeyna
Maya, anigu dowladayda ilaashanayay, maamulkaygaan ilaashanayay, maamulkayga in lagu tilmaamo Puntland in laga dhigo anigu diyaar uma ahayn.
xaalkii waa cabaar isku yar
Haddaba halkii baan ku noqonayaa. Dhulbaanti saddex goor buu doorasho galay, ma garat? Mar waa la wada tartama, waa markii ugu dambeysay haddii hore madaxweynaha waa la wada tartamayay Maxamuud iyo Faaraxba, ma garat? Laakiin labadii hore laba ninoo Faarax Garaada madaxweynaha u tartamay, laba ninoo Maxamuud Garaadina madaxweyne ku-xigeen u tartameen, ma garat? SSC d waxaa u tartamay madaxweynaha SSC laba ninoo Faarax Garaada, ku-xigeenkana laba ninoo Maxamuud Garaada u tartamay, iyadoo cad oo la daawanayo. Tii Khaatimo laba ninoo Faarax Garaada madaxweynaha u tartamay, dhinaca Galala iyo Mukhtaar Xabashina waxay u tartameen oo Maxamuud Garaada madaxweyne ku-xigeen. Laakiin tii ugu dambeysay dee madaxweynaha waa la wada tartamay. Marka walayaal Maxamuud Garaad waxba yeesan intaa dhiig joojin ka dhiganine aade weli may dhicin taariikhda laba ninoo Faarax Garaada madaxweyne ku-xigeen isu soo sharaxda, Maxamuudna uu madaxweynihiisu sharaxo, may dhicin. Laakiin waxaa dhacay laba ninoo Faarax Garaada oo madaxweynihiisu sharaxay, Laba nin Maxamuud Garaadin ay ku-xigeenkiis ku eryeerayeen oo la kala lahaa, arrintaan isku saqajaamayn, ma garat? Indhashaal iyo Cali Khaliif madaxweyne u tartameen. Inta Cagalule iyo Mukhtaar Xabashine madaxweyne ku-xigeen ba u tartameen. SSCD ninkii la odhan jiray Tamaad iyo nin la odhan jiray ina Sabarina waxay u tartameen ku-xigeenno. Tamaad baa noqday. Agla Toosiye iyo ninkii la odhan jiray sheeg ninkii baaragta maxaa magaciisii, labadaasina madaxweyne u tartameen. Waana idin salaamaya. Taariikhdaas uma rabay inaan idiin sheego, tuumbaraacna igama aha, mayla socotaan, laakiin maamulkayga qaatimaha laga fogaado.
Garaadkayga nuugu dhiib, garaadkayga hadlaye, garaadkayga nuugu dhiib Jamaal.